Kulankan oo looga hadlayay dhowr qodob oo ay ka mid tahay u diyaargarowga maalinta weyn ee 1da Luuliyo iyo ciidamadii loo diyaariyey ka qayb qaadashada maalintaasi iyo dhismaha dardargelinta isbitaal oo ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xabsi loogu talgalay maxaabiista oo ay iska kaashanayaan dhismihiisa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka militariga ayaa waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha isbitaalka weyn ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isbitaalkaas loogu talagalay daryeelidda ciidanka asluubta kuwa dhaawac soo gaara si loogu daryeelo. Sidoo kale waxaa laisla gartay in laiska kaashado dhismaha xabsi weyn si markaasi loogu kala furdaamiyo muwaadiniinta dembiyada ka gala dalka, maadaama ayay yidhaahdeen taliyaasha ciidamada in ay buuxsameen dhammaan xabsiyada ku yaala dalka. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu markaasi uu ku dheeraaday sidii laysaga kaashan lahaa arrimahaasi.
Waxaad ogtihiin maxaabiis fara badan oo ay ahayd inaad idinku gacanta ku haysaan ayaa waxay ku xiran yihiin xarumaha kale ee ciidamada amniga. Sababteeduna ay tahay in weelashii idinku aada u samaysateen inaad ku haysaan dadkaas ay idinka buuxsameen. Annaga waxaa nagu filan 24-ka saac ayaa nagu filan hayntooda, laakiin inay saldhigyadii iyo CID iyo xarumihii kale ee baaristu ay noqdaan xabsiyo oo dad xukuman iyo dad rumaana iyo dad maaragtay dadkii 24-ta saac loogu talagalay ay isku dhex xidhan yihiin, waa arrin aada u adag weyn. Taasna waxaan ka shaqaynaynaa in annagoo taliyaha aan iskaashanayno in la helo xabsiyo oo aan dadkeenna maaragtay eedeysanayaasha aan ku dhaqan celinno ama aan ku hayno muddo inta maaragtay cadaaladdu ay ka fasaxayso aan ku hayno inaan dhisno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in doorkooda ay ka qaadan doonaan u dabaaldegga maalintaasi.
Waxa ay hadda dowladda noogu fadhido oo nagala sugaayo 3 maalmood mise 2 maalmood ka bacdi, waxa nagala rabo yaan ku hormaraya cilmi iyo xirtiisa. Haddaysan wax isbedelin, 100na waa saraakiil, 100na waa askarta kuwa uu sheegayayna ku salaysan yihin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kaalin xooggan ay ka qaadan doonaan sidii looga qayb qaadan lahaa isbitaalkaasi, islamarkaana daawooyin markaasi ay wasaaradda caafimaadka ay ku saacidi doonaan.
Inaan shilimaadkeenna annaga intaan isku darsanno taariikh iyo caruurteedii ilmaha asluubta ah ciidankoo dhan aysan maalin dambe baahidaas igu soo noqonin. Marka qof saas idinkaga fikiraya waxay u eg tahay runtii vision dheer. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan u aragnaa isbitaalkaaseeto wax alla iyo wixii daawo ah iyo qalab ah iyo dhammaystirkiisa inaan ka garab siino ciidanka asluubta uu hogaaminaya Jenaraal Mahad. Waxaa kaloo runtii u ballanqaaday maalintaas intaan sheekeysanaynay in checkpoint walba ay haystaan in first aid kit oo qof walba wax ku gaara halkaas isla markaas loogu daaweyn karo, wax halkaas loo gaarsiiyo. Iyaduna waa diyaar, waa keenaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.